Fogaan waa intaas Xasan iyo Jubbaland ka laabtahay. Ha fogaan.
Hadduu ka laabta iyo haddii kaleba same baana. Maxaa kaa qalda adiga? Waxaan ka hadlaya waa reality. Fiiri, caawa ma qof reer diini hadduu ninkan ka tago, qof reer diinaa imaanaya. Haddaan kugu dhaaranayaa. Macnaha sida saasaanta ay noqonaysa wey. Ama qof waxaa imaan, ama Farmaajo iska imaan doono, ama Saacid baa imaan doono, ama Yuulka imaanaya. Waan naqaanaa. Okay, sidee marka u rabtaa adiga oo ninkii waaweynka ahaa oo jilba culusa siyaasadda ahaa oo waayeelka siyaasadeed ahaa uu dowladda aaminsan yahay oo uu wax fahmay, inaad wax fahmi weydo waa khayr mas-uulnimo, waa khayr mas-uulnimo. Waa inaad fahantaa in lagugu awrkacsado mar walba inaysan muhiim ahayn. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud, aniga marka waxaan ku taageersanaa hal arrina, in mid walba hortu qof Daarood oo meeshaas ma imaanayo. Hadduu imaadana si caadi ah oo campaign uu ku joogaya, waan naqaanaa. Kuwaan Hawiyaha ah ee qowsaarada ah ee Imaaraadka iyo baktiga iyo qashinka u shaqaynaya iyo Kenyaanka inuu qaqabto oo jejebiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ma Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliya, soo ma? Okay, Xasan Sheekh Maxamuudow, hal arrin aan kaa rabnaa. Farmaajo kale mi iyo fulay baan ahay dheh, doobiyow, aan kaa leexde, aan kaa leexdo, wax ii caddee. Waa inaad gacmaha
Xamar inay shirar ku qabtaan ba xataa loo diido, teendha gurigiis ka dhex samaysan Sheekh Shariif niyow.
Haa, maya, madaxweynaha la hadlaya, hoos buu fadhiyaa.
Kuma qaban karaan.
Madaxweynaha la hadlaya, hoos buu fadhiyaa madaxweynaha. Fiiri, waan ognahay, waxaan TikTok waan soo joognaa. Soomaaliya waa waddanka aan joogno ama aan ku noolnahay, waan garanaynaa. Dadku ma seexdaan, taleefon xun baa lasaag dhigaya, TikTok lagu jiraa, waan garanaynaa. Madax iyo qof waxa weye dhalinyaro aba. Madaxweynuhu waa in uu gacmaha ka jejebiyaa, xirxiraa, tarxiilaana Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, midkan hadda qaylinayo oo hebel Guuleed Facebook wax ku soo qoray, waa inuu qabtaa, xirxiraa. Dowladda hal nin ahaa sharaf hadda maanta kale anaa halka qirayo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Allah Ilaahay, ninkaasi rag lama xasdo.
Ama sii joogo oo 10-ka sano soo socota waddanka xukumo, dhibaa ku qabtaa?
Wax dhib ah oo aan ku qabo oo Ilaahay uunta ma jirto. Anigu waan caddaynayaa. Hadda waxaad igu tiri hadduu ka baxo ka warran Jubbaland, no, macno weyn ma samaynaysa aniga. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa ma dul joogaan, igama celinayaan reero kale, igama celinayaan Soomaali kale. Wiilasha fadhiyo waa wiilal Mareexaan ah, cilcilaan oo Jubbada Dhaxa ah oo Saakow 16 kilomitir u jirto, wiilal Mareexaana fadhiya. Jubbada Hoose oo dhiyac garoon ah wiilal Mareexaana fadhiya. Muhiim ima aha aniga marka oo hadda lama dhahayo madaxweynuhu hadduu kugu boodo doobiyow ama dhulkaada Shabaab qabsadaa, ma aha. Wiilal Mareexaana difaacaya dowlad iyo waxa way iisoo gurmaday ma jiraan. Laakiin aniga maanta waxaan gartay waaqica runta ah, ma aha interest, ma aha. Jubbaland hadda waxa weeye waxaa imaamula nin Mareexaana imaamula. Ninka gobolka Gado fadhiya oo Garbahaarey fadhiya waa hogaamiyaha gobolka Gedo, waa nin Mareexaana, sideed degmo xukuma ah. Muhiim iima aha marka aniga inaan maalin walba wax aan ka hadlo aan macno badan lahayn. Hadda madaxweynaha Soomaaliya waa nin Abgaal ah, Aadan Yabaal, war masaajidka Caliguduud, Warshiiq waa la haystaa. Ma oran karaa marka waaya waxaan ku nacayaa dhulkiisi waa la haystaa, ninkan dadba ma aha. Ma aha. Madaxweynuhu dastuuri weeye, sharciyad weeye, wuxuu haystaa waxa weeye mandate buu haystaa. Aniga waxaan ku taageersanayaa madaxweynaha inuu isqabto, awood isticmaalo. Hadday Imaaraadku dagaalka soo galaanna annakaa gelayna. Ha.
Okay, ugaas, war 10 qof baa ii dhiman. Rosekaas hal mar dabka ii saar, 10 qof oo rosekaa dabka ii wada saara hal
Annakaa gelayna. Ha.
Ugaasku ka baxay oo mare.
Anigana madaxweynaha shalay kuma xukminayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi oo bilaahi, shalay nin Mareexaan ah buu madaxweynuhu saas ku lahaa inaanan dhehin.
Ha, 10-kaa qof hal oo kala duwan roseka dabka ii saara.
Gobonnimaan qaadanaynaa, raganimaan qaadanaynaa, kuma dayanayno. Madaxweynuhu shalay waa waxa leeya ma dhahayo, gobonnimaan qaadanaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Arrinkii Mareexaan lagu sheegay inay Soomaali dhaba yihiin baad ka dhabaysay. Soomaali dhaba wey.
Ha, wallahi gobonnimaan qaadanaya adeer, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, thank you very much dhammaantiin.
Madaxweyne dadka ha gacmaha jabi.
Waa Saciidow.
Thank you.
Waayahay.
Saciidow, halkaan laba kale mumkin
Waay. Daahiro, muudgal de, muudgal inaad Sacuudow meesha.
Daahiro, odayaasha kale ha soo wareegto markaas aan ku keeno.
Hay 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 hay.
Adeero. Raallina ahaada, hal mar, hal mar, hal mar hawshay.
Ku
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin intii flash goalka i qarxisay. Thank you very much. Amaara shaashadana ii fogeeya, live memberkaasna dabka ii saara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saafilada ula shaqeynaysaa.
Yarow, adaa qaadanaya.
Sida.
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Waad ogtahay xisbiga BB Abiy Axmed 7 sano joogaa. Waad ogtahay Erdogan intuu wadankiisa joogo, Ismaaciil Jabuuti intuu joogo. Waad ogtahay inta uu joogo ninka la yihahdo Putin uu joogo Russia. Waad ogtahay Yoweri Museveni intuu joogo. Maxaan dhiba ku qabnaa madaxweyne hadduu hal madaxweyne muddo badan noo joogo? Ma dhibaataan ku qabnaa?
Absolutely, wax dhibaato lagu qabo ma laha. Haddaan su-aashaa si gaaban ooga jawaabo, waana rabaa inaan u imaado arrintaa. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Intaa kadib, nimaya, waxaa la rabaa in wixii la kala saaro oo aan xaaladaha iyo marxaladda hadba iyo current situationka ka jira waaqica inaad la noolaato waa wax wanaagsan. Soomaalidana inta badan waxaynu u samaysannahay dad ilowsho dhow, mar kastaba ku qiimeeya xaaladda ama shucuurtooda qof ama reerkooda ama de isku gobol ay ka soo jeedaan ama abtir iyo dad waxaan nahay ayaga dhanba u salaysan ama ku qiimeeya xaaladooda shucuur qabiileed. Fiiri, markaan hadalka si fiican u bayaamiyo de waadax ka dhigo. Taasna
Hadda ma waxaa noo dhiirigelinaysaan nin keligitaliyaha inuu noo fadhiyo 20 sano sida Ismaaciil Cumar Geelle ama Yoweri Museveni ama warnimayo? Dee arrinkaas Soomaaliya kuma shaqayn karto.
Ma maqashay?
Soomaaliduna uma dhisaan garaysnaba, dee Soomaalida uma dhisaan garaysnaba.
Kelmadda ma maqashay? Putin waa keligii taliya ama Erdogan waa keligii taliya ama Abiy Axmed baa keligii taliya iyadoo le weligaa ma maqashay?
Waa keligitaliyaal weeyaan, laakiin se dadka cabiidiyey.
Maaha, Xisbigoodaa ku guuleysa doorashada. Hal xisbiga waddanka, xisbiga ugu weyn baa waddanka ka jira, xisbigan doorasho ku yimaadaa, haddana xisbigan doorasho qabanaya.
Waayahay, okay. Horta nimaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowlad burbursan waxaa ka fiican dowlad xun oo bukaan socod ah oo laakiin kala dambayn iyo system uu ka jiraa ka wanaagsan. Arrinna inaa caddeeyaan rabaa. Ninka la dhaho Axmed Madoobe iyo Deni, dadku waxay u haystaan inay isku situation yihiin. Isku situation ma aha, isku xaaladna ma aha, laakiin waan u imaanayaa arrintaas. Marka hore Xasan baan rabaa inaan ka hadlo. Ilmaadareyaalo, waxaan ogay shalay toole Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay in Soomaali oo dhan ninka asaga oo raba inuu dowladda iyo waddanka Soomaaliya meel gaarsiiyo inay tafaha lagu dhegay. Inta badan wixii ku dhegayna dad asaga lahayb ah oo waxa weeye abtir la sheegan hayay ahayn. Markaynu runta ka wada hadalno, waxa weeye waad arkayseen, hadhcad baa halkaa la soo istaagay si uusan u dhaqaaqin. Meelo kale iyo dowlado kalea laga xirtay. Dadka qaarkood bannaan publicly bay la soo istaageen ayagoon waxba u qarsoonayn. Ay dhaheen waxa weeye annagu shaqadayda aan hayno ama mabda'ayda ama waxa weeye ujeeddadayda koowaad ama prioritygaygu waxa weeye inaan Farmaajo kursiga ka dejiyo. Okay, well, waad ka dejisay. Intaa markii laga soo tago, Farmaajo waa tegey, Xasan baa la keenay. Xasan haddaba yaa keenay? Nimankii shalay la dagaalamahaya Farmaajo ee u diiday lug inuu dhaqaajiyaa keenay. Okay, maanta marka waxay rabaan in ay sidii oo kale lugaha ugu dhagaan Xasan. Haddaba Xasan iyo Farmaajo isku mid ma aha. Inay isku mid ahayn baa idiin sheegayaa. War Farmaajo asagoo wiil dhalinyaroo 18 jira ayaa safaaradda Soomaaliya Washington DC la keenay. Nin waddankii Soomaaliya intuu burburka socday iyo qalalaasaha iyo dhibaatadu ka jirtay nin waddanka ku noolaa ma aha. Ha ka warqabo, nin aqoon-yahana ha ahaado, laakiin ma ahayn nin waddanka ku noolaa oo situationka iyo maxaa la dhihi jiray ku jamhadeeye ma ahayn. Xaaladda uu la soo kulmay Farmaajona xaalad Farmaajo uu la dhiilgarayn karay ma ahayn. Dad wada bahala oo waxa weeye indhuhu wada taagan yihiin oo waxa weeye ninkiiba 19 qof soo cunay oo waxa weeye lacaga xaaraana ka soo dhergay ayuu Farmaajo yidhi waan xukumayaa. Taasna oomuusan baahnayn. Haddaba Xasan yuuya? Xasan waxa weeye nin waddanka maalinkuu burburay ilaa ay hadda dhex taagnaa, aan weligii Muqdisho midig iyo bidix ooga bixin. Markuu ugu badnaa Soomaaliya uu ka baxo Xasan, Adsabiyo wuxuu gaari jiray, Nairobi buu gaari jiray. Nin yaqaana luuqluuq dadka dhibaatada iyo wixii lasoo maray nin og weye. Okay, xaaladda kale ay ku kala duwan yihiin waxa weeye Farmaajo magaalada Muqdisho, yes, nin ku dhashay buu ahaa oo waxa weeye xuduntiisaa ku aasan, laakiin dadka goofka degan, reerka degan ee u badan ee majority ka ah, Farmaajo kama dhalan. Reerkii inta ugu badnaa mirinaayo hubka u soo dhigtayna ayagoo waxa weeye maxaa la dhihi jirayna reerkaasay ahaayeen, ma garanaysa? Laakiin Xasan maanta mirinaayo ma loo soo fadhiisan karaa? Looma soo fadhiisan karo. Soomaalida waxay dhahdaa maska xaggee laga dilaa? Madaxa. Waddanka Soomaaliya meeshuu ka dhismo ama ka dumo waa Muqdisho. Idinku Garawaad ka hadlaysaan iyo Kismaayaad ka hadlaysaan. Haddii Garawe iyo Kismaayo iyo Laascaanood iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Hargeysa intaasba aysan imanin, laakiin Xamar dowladda ka jirta ay dowlad nidaam iyo system ku socota ay noqoto, weligeed waddankaa ma burburayo. Run baa idiin sheegayaa. Waayo waxa kaloo dhan waxa weeye waa lugihii iyo waxa weeye waa suubis iyo waxa weeye iska wanaajin waaye. Laakiin waddanka meesha muraayadda u ah Ee la fiiriyo inuu dhisan yahay waddanka iyo inuusan dhisnayn, waa magaalada Muqdisho, magaala madaxda weeye. Adduunkana halkaasaa lagu qiimeeyaa. Cidna ma qiimayso tuulo yar oo afar qof oo isyaqaano oo ilma adeer ay degan yihiin, cid qiimaysa ma laha. Meelaha aad ka hadlaysaanna waa tuulooyin afar reer iyo saddex, laba noo ilma adeer iyo laba qoys oo ilma adeer ay degan yihiin. Cidna waxaa kuma qiimayso. Haddaba Xasan muxuu subiyey? 5-tii sane uu Farmaajo joogay, adeer, arday buu ahaa, buug iyo qalin buu haystay. Wax kasta oo Farmaajo ka khaldamay ayuu qoranhayay, buug ku dhiganhayay. Arrimaha hadda uu, maxaa la dhihi jiray, Xasan uu sameeyey iyadoon la gaadhin wakhtigiisii oo sanad iyo bilooyin ay uga dhiman yihiin wakhtigaas, Farmaajo mar uu wakhtiga ka dhammaadu dabcay inuu sameeyo, laakiin Xasan waa ka baraandegay oo reedhi xisaabihiisii oo dhan waa ku dhufsadeen. Okay, sidaa daraaddeed haddana dad waxaan u jeedaa ku haya waxaa la aadayaa Kampala Accord iyo fiiri dadku inay anu ma garanayo inay dee yacni caadifad iyo qabiil iyo inaysan waxba akhrin ma garanayo. War Xasan, muraayadda qabiilka ha ku fiirinin, ta dowladnimada ku fiiri iyo sharciyadda. Xasan Sheekh, Abiy Axmed, William Ruto iyo ninka loo dhaho Uganda fadhiya Museveni waa isku title, ha kaa dhaadhacdo. Shan afartuba waa afar madaxweyne beesha caalamka hortooda, before the world waa same title, isku wada miday wataan, sharciyad isku wada miday wataan. Nin ninka kale ugu yeedhi kara magaaladiisoo wax u yeedhin karana ma laha. Waa laga soo tegay kumeelgaarkii, wuu dhammaaday. Dad baa waxay moodaan weli inaan kumeelgaar ku jirno. War waxaas way dhammaadeen, it was long time. Waagii Farmaajo Accord inti loogu yeeray, Sheekh Shariif Accord loogu yeerahayay, dowlad maanan ahayn, waxaynu ahayn kumeelgaar. Kumeelgaarka waa laga soo baxay. This is the real government. Qof dhihi kara midig iyo bidix u leexana ma jirto. Sida uusan Xasan Sheekh maanta Ruto ama Museveni uusan Xamar intuu ugu yeero uusan dhihi karin.
Shalayna Farmaajo waa la ogaa intuu public ka istaagay buu anuu Farmaajo waxaan isku sharaxay inaan Farmaajo meesha dhaafiyo. Waa interest person ah, waa shakhsi. Aniga waa tayda hala yeelo. Aniga macnaha nimankani waxay u barteen inay caalamka warqada qoraan, inay dacwoodaan, in dowladda lugaha loo qabto. Waa shisheeye kalkaal wey, wadamo shisheeye siyaasadooday fuliyaan, wadamadaa shisheeye ayay dabada galaan. Wadamadaa shisheeye hadday marka madaxweynaha la socdaanna iyagu awood ma yeelanaya. Hadda awoodda ku xisaabtaan waxay tahay waa beesha caalamka inay cadaadinaysa. Iyagu waa laga adkaaday, waa beesha caalamka inay cadaadinaysa. Waxaas waa laga soo gudbay. Ninkii mustaqbal siyaasiya raba, waddankan hal xisbi buu leeyahay, sida Etoobiya xisbiga BB uga jiro, xisbiga Wadajir iyo Cadaaladda iyo Wadajirka ka jira. Qofkii raba ha ku biiro, wixii kale soomaa meesha waa lagu kala tegay. Maraykan baa yiri waa qabsanayaa, iyo Maraykan baa yiri waa diidayaa, iyo Maraykan baa yiri waa kanaynayaa, iyo dastuur baa war Turkiga waa artay horumarkuu argaaray. Erdogan baa maalinba bedesha. Haddadan shalayba wuxuu lahaa musharax ma doonaya, laakiin dastuurka waxa laga bedelo shalaydaanu lahaa. Waxaas marka inaadar waa laga soo tegay. Ninkii caraysan meeshiisa ha ku caraysnaado.
Waaya Brown, aad oo
Inaadeer waa soo laabatay isu dee ninka la yihahdo.
War muudgalniyo.
Laba kelmood keliya leeyahay.
Maya, horta aan wareejino, kadib baad qaadanaysaa, kadib baad.
Hal daqiiqo keliya, hal daqiiqo.
Horta inaadeer dadka fikirkaada aan dhegeysanay dee waxa boorin weeye inaadeer.
Dairo, Dairo, mudgal.
Adiga 10 jeer baa Daahir ragga kale.
Ayrow.
Dairo.
Ayaro waa iga dambeysay, ayaro waa iga dambeysay, garaad waa iga dambeysay.
Haye, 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 haye.
Haasi ixtiraamna, biixtiraamikum, biixtiraamikum. Niman yahow, arturga waa meesha ku saarannahay.
Ugaas, hal mar hal oo dhextaalkayga shaashadana ii garaaca, live memberkaasna dabka ii saar hal mar.
Haye. Garaac.
Qof kastow live memberka dabka ii saar hal mar, live memberka dabka ii saar, shaashadana ii garaaca. Thank you very much, sida.
Ni horta afkaaraha kala duwan baa fiican. Hal qof in maantana uu naaq naaq dhaho meel qol ah oo yar ku dhex jira, sidii kibileydii baasha kibileydi waa taqaanaa, Siciidow, oo lugaha inta wax ku dhegsato.
Adoon qofna cayin hoos.
Maya, qofba ma haayo, kor baan ka goosanaya. Meeshaan Soomaaliya xaaladda hadda ka jirtaanu yaan waxaan samaynaynaa inaan abla ablayno oo rogrogno. Horta waddanka Soomaaliya waa waddan muse.
Darso Turki maanta 1000 ciidan uu ka dejiyey Muqdisho, waa la socotaan baa umalanaya.
Hogaamiye, arrintaas waa arrin deg deg ah, maasha Allah. Kolley dib baan ka baaraya arrintaas, laakiin waa arrin lagu farxo wey inuu 1000 nin ka dejiyo ama 1000 askari. Horta waddanka Soomaaliya sidii hore ma ahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin wax ku soo bartay dibadda iyo dalkaba. Nin wuxuu ahaa inta badan Daaroodka u tura, oo hadda Axmed Madoobaha Kismaayo go'doonka ku ah iyo Deni Siciid Cabdullaahi Deniga go'doonka ku ah Garowe.
Dad nin u turu ah waana idiin sababeynaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hirshabeelle wuxuu keensaday gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu eriyey oo shaqada ka eriyey gudoomiyihii aqalka baarlamaanka, waxa weeye ninkii la odhan jiray Jawaari, Allah u naxariista. Waxa uu keenay Mursal, waxa uu shaqada ka eriyey Xaaf, waxa uu keenay ninka la yihahdo Qorqoor, waxa uu shaqada ka eriyey Shariif Sakiin, waxa uu keenay Lafta Gareen. Bal hadda si fiican u fiirsada. Waxa uu shaqada ka eriyey Taabit, waxa uu keenay ninkii la odhan jiray, ninkii hogaamiye kooxeedka, magaciisa ii sheega, ayuu keenaa. Taa maxay ku tusinaysaa? Beesha Hawiye, haa, Cumar Finish.
Finish.
Beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifluhu waa dad ogol gacanta dowladnimada. Dowladnimada yaa diidan? Dowladnimada waxaa diidan, lama odhan karo Daarood, lama odhan karo dad baa Daarood isticmaala. No, Daaroodku annagaa ka mid ah, Soomaali kalaa ka mid ah, Siciid laba ninkaana ka mid ah, Muxsin baa ka mid ah. Daarood ma aha. Waxa diidan waa laba qowsaar oo midna uu Garawe joogo, midna uu Kismaayo joogay weeye. Horta wax fahma, waxaan rabaa inaan beesha Hawiye la hadlo. Waa laba qowsaar oon Daaroodna matelin, waxna aan ogeyn, meelay jiraan la ogeyn, dadka aan waxba u keenin, meelaha qaylqayliya weeye. Horta waa inaad ogaataan not Daarood inay dowladnimada diidan yihiin. Taas beesha Hawiyaan kula hadlayaa, maadaama Daaroodka inta badan lagu dhaho dowladnimada ma ogola. Waxaad ku ogaan kartaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diidanaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud waa diidanaayeen, Shariif Sheekh Axmed waa diidanaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana waa diidan yihiin. Okay, aan u guda galo. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waxaan musharax u ahay dowladda Soomaaliya. Meeshii laga rabay wuxuu yidhi waxaan musharax u ahay. Waa anigoo hadda Muxsin oo musharax ah ama Siciid laba nin oo musharax ah haddaan ka warran, Siciid laba nin waa musharax Soomaaliyeed buu u tartamayaa, waxaan aniga isku sharaxay inaan asaga la dego. Dee waxay noqonaysaa qof waxaad noqonaysaa dhuunta la hayo oo waalan baad noqonaysaa, hataa wax kula yaabaya dadka Soomaaliyeed. Laakiin haddaan dhaho Siciid laba nin baan la tartamayaa, ummadda Soomaaliyeed codkoodaan rabaa, waxaa la leeyahay war nin gudoomiyaha laan dheeraysana. Laakiin Siciid laba nin baan labada lugood ku dhegayaa ama Muxsin, waa ina gumeednimo wey, macnaha laangaabnimo wey. Taa waa taa. Axmed Madoobe shirkii Baydhabo ka dhacay, kii Muqdisho ka dhacay, kii ka sii horreeyey, kii waxa weeye dastuurka lagu beddelay, kii lagu beddelay ee ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka laga dhigay, wixii oo dhan markhaati buu ahaa. Maanta maxaa lagu leeyahay haddana? Kismaayo waa la cararay, waxaa la tegey Kismaayo, TV-gaa la soo fadhiistay, waxaa la yidhi oday Daarood baan ahay baa la yidhi. Laakiin ragga ka diiday anigu ah iyo Muxsin iyo Siciid laba nin, ragga aan la gaadi karin macnaha oo odhanaya war Daaroodka noocaan looma xoqon karo. Marka waxaa la rabaa inaan waxaan aan ogaano.
War Muxsin waa garanay Booskaan aniga igu buuxinaysid muxuu ahaa marka waaye? Ma anigii baa buux, maxay tahay?
Reer Maxamuudka weligood
Daarood kablalax ka maqayn, Daarood maaha.
Lagugu
Isug naadeer, isug dee. Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Hey, illa.
Reer Maxamuudku ilaa 1960 heesaha kacaanka dadka aadka baanbeyda u tumay ahayn, marka lagaama tegi karo fahal.
Hey, hore socod sida.
Ah, yaa baanbey ii tumaya haddaan kaa tago. Marka almuhiim siyaasaddaan kusoo laabanaya. Horta siyaasiyiintan waa la garaacayaa, waa la garaacayaa. Hadda Kayraan arkayey madax yaroo sabuul ah leh oo madaxiisa aad mooda cambe laga tuuray, dabaq laga tuuray baan arkayey oo lagu soo dhaweynaya meesha.
Maanta Daaroodoo baa yuhuud maatiin Xamar dhexdeeda uga keenay. Maxaa Sheekh Maxamuud Xamar la u dhawaan karaa?
Haa, maya, haddee markaa saas leeyahay anigu nin aqoon-yahan aan ahay, fahmina ciyaalka caytama, macnaha qub moos oo laga soo tuuray dabaq 16 biyaana ah, Qayrood madaxiisa moodid baa hadda aan ku arkaya meesha ordaya. Waxaanoo dhan waa la jejebinayaa. Marka mid la qabto la tarxiilo, mid waxa weeye lagu dilo qoorsagaaro, mid waxa weeye cunaha la kala gooyo, mid dabaq laga soo tuuray noqonayaan. Waan idiin samaynayaa, sababtoo ah shalay haddii aad ku cuntay waxa weeye waddo qaldan, wax isla maantana kuma cuni kartid, waa lagu qabanayaa. Waad aragtay ninka gacan ku dhiglaha ah hadduu mar baxsado, mar labaad ma baxsado, aakhir madaxa la jebiyaa. Okay, shalay hadday ku cuneen Waxa la yidhaahdo Badbaado Qaran iyo
War flash goolka ugaas hal mar, flash goolka rowska hal mar dabka ii saara. 28 qof oo kala duwan rowska dabka.